Ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ee gobollada dhinaca galbeedka ee fadhigiisu yahay magaalada Seylac ee xarunta gobolka Salal ayaa gacanta ku soo dhigay dooni si sharci darraa uga kalluumaysanaysay badda Somaliland gudaheeda, taasi oo siday kalluun tiro badan oo weliba ay ku jiraan noocyo ay mamnuuc tahay in la ugaarsado. Taliyaha qaybta galbeedka ciidanka badda ee Somaliland, Maxamed Yuusuf Oter, ayaa waxaanu weydiinaynaa in uu nooga warramo goorta la qabtay, tirada lagu qabtay iyo goobta laga soo qabtay.
De waa aragtaanoo waxa weeye doontu waa tan, colkii watina waa kuwan, waxayna ka kalluumaysanayeen biyaheenna. Waxay leynayeen nimankaasi libaaxii, sawirkiisa waa aragteen. Waxa weeye libaaxu hadda ayuu dhalaa, meelahan badda dhinaceedu ku dhalaa. Marka waa waqtiyada sida gaarkaa loo ilaaliyo. Jabuutina intaa inoo jirta qofka lagu arko mid libaaxa isagoo sita waa gudaha la dhigaa. Waan ka xunnahay, waanuna la dagaalami doonaa ciddii aanu dambe aanu ku aragno. Dadkana waanu uga digaynaa, kuwana waanu haynaa iminka, cadaaladana waanu horgeyn doonaa haddii Alla yar.
Ma jiraan kuwo kale oo aad soo qabateen baryahan ugu dambeysay oo sidan oo kale sharci darro uga kalluumaysanayay xeebaha Somaliland?
Haa, waanu soo qabannay. Kuwa halkan yaallaa waa ka mid, markaa waanu qabannaa, haa.
Ciidankan Jamhuuriyadda Somaliland ee ilaalinta xeebaha badda ayaa had iyo goor waxay heegan u yihiin sidii ay u ilaalin lahaayeen badda Somaliland iyo xuduudahooda, isla markaasina dhowr jeer oo hore ayaa ay dhacday in maraakiib iyo doonyo sharci darro ku soo galay ay sidan oo kale u soo qabtaan. Waa Axmed Xuseen Warsame, Telefishinka Qaranka Somaliland, Saylac.